Bismiillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dalka oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan inta badan kusoo qaadanaa mawduucyada ka taagan Soomaaliya oo qodobo ka mid ah aanu inta badan habeen walba idinkugu soo gudbina hadduu Alla idmo. Waxaan si gaara caawa ugu soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo barnaamijka Muuqaalka Dalka warbixinadii taxanaha ahayd ee ilaa 8da bisha Febraayo noo socon doona ee ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya muddadii halka sano ahayd ee uu xafiiska joogay iyo howlqabadkii guud ahaan dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay muddadaas, iyadoo mid ka mid a warbixinadaas aan caawa barnaamijka kusoo qaadan doono, gaar ahaan warbixinta la xiriirta arrimaha amniga. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa daawadayaal hadduu Alla idmo kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ujeedadiisu ahayd in lagu qiimeeyo dibna loogu eego hay-adaha ama qaabdhismeedka hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo casriyeyna lagu sameeyo. Iyana kulankaas waxaa ka qayb galay ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kala duwan. Ujeedadiisa ayaan iyana barnaamijka kusoo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana kadib aan gudageli doonaa falanqeyn la xiriirta mawduucyada aan barnaamijka uga hadalnay oo xubno kala duwan ay nala falanqeyn doonaan inta aan barnaamijka ku guda jirno. Ha yeeshee haddaan ku hormaro xubinta taxanaha ahayd ee 8da Febraayo oo maalmo ay nooga xigaan ama maalmo ay naga xigaan oo ahayd markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ama sanadkii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 2017ka lagu doortay magaalada Muqdisho, sanadna ay kasoo wareegtay muddadaas, warbixino la xiriirta oo aan barnaamijka idinkuga hayo. Warbixinta ugu horeysa waxay noqonaysaa arrimaha amniga. Waxaa noo diyaariyey oo qalinka u qaatay Faysal Muuse Maxamed, waxaase halkan nooga soo jeedinaya waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq. Ibrahim.
Tiirarka waaweyn ee hadafyada hortabinta u leh dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ka mid yihiin tallaabooyinkii loo qaaday dhinacyada amniga qaranka oo isugu jira amniga gudaha iyo difaaca ama dib u xoreynta meelo badan oo dalka ka mid a.
Waxaan diiradda saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeen geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin, sida mushaaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda, si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeenna iyo dadkiisa u shaqeeya.
6dii bishii Abriil, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa isbeddel ku sameeyey hoggaanka ciidanka, iyadoo taliyayaal cusub loo magacaabay afarta ciidan ee dalka. Waxa uu u muuqday hadal uu madaxweynaha jeediyey mid muujinaya sida ay uga go'an tahay xasiloonida amniga ee dalka. Su'aalo badan ayaana ka taagnaa amniga caasimadda. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dejisay qorshe dhowr weji ka koobnaa oo lagu xasilinayay caasimadda. Waxaa la sameeyey ciidanka xasilinta caasimadda oo la soo baxay dardar iyo dadaal cusub.
Qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan. Annagu waxaa naga go'an in ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii aan ka shaqeyno iyo horumarkeeda, si qof walba uu dee nolol fiican u helo yaa naga go'an.
Howlgallo loogu magacdaray nabadayn iyo xasilin ayaana laga fuliyey Muqdisho, taasoo dib u soo noolaysay kalsoonida bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ay isdhex qaadeen dadweynaha iyo ciidanka xasilinta. Madaxweynaha dalka ayaa magacaabay Golaha Amniga Qaranka oo ah halka lagu dejiyo istaraatiijiyada amniga qaranka. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu yeeray inay qaybta ugu weyn ay ka qaataan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo uu magacaabay guddiga taakulaynta ciidanka oo wacyigelin xooggan iyaguna ka bilaabay caasimadda iyo gobollada dalka Soomaaliya.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bilowday qorshaha isku dhafka ciidanka xoogga dalka iyo tirakoobka guud ee ciidamada oo soo gaaray heerkii ugu fiicnaa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tagay garoonka diyaaradaha ee Beledoogle oo ah halka ay ku tababartaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Kheyre ayaa xarigga ka jaray xerada tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay dowladda Turkiga ka hirgelisay Muqdisho, taas oo loogu magacdaray Turkisom. Dufcaddii ugu horreysay ee xeradaasi lagu tababaro ayuu madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tababar u soo xiray, iyagoo loo qalabeeyey si casriya.
Soomaaliya waa dal xora. Muddo badan baa madax waxaana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa. Soomaali lama haysto. Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Annagaa loo baahan yahay inaan la imaanno wixii aan caalamka kula tartami lahayn. Annagaa loo baahan yahay inaan la imaanno midnimadeeda.
Madaxweyne Farmaajo ayaa faray taliska ciidanka xoogga dalka in dib loo soo howlgeliyo dhammaan saraakiisha aqoon-yahanada dhallinyarada Soomaaliyeed, loona dhiibo hoggaanada ciidanka oo dhan si isbeddel iyo dhiig cusub loogu soo biiriyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Intaasoo dhanna mar kale waxaa aasaas u ah inaan annaga hufnaan iyo inaan la imaanno daacadnimo, inaan la imaanno. Walaalayaal, howlahan qabannay waxaa ka mid ah inaan tirakoob saxa samaynay oo ay wax noo kala cad yihiin hadda ciidanka shaqeeya, ciidankaan shaqaynin, ciidanka howlgabka u baahan, ciidanka dhaawaca, agoonta. Waxaan gudbinnay sharciga xaqsiintaan gudbinnay oo aan doonayno baarlamaanka sida u dhaqsiyaha le inuu ansixiyo, si dad badan oo dee active u ah ciidanka u ah ay u galaan dhanka xaqsiinta, oo mushaaharadooda inta ay qaataan ay ku qaataan iyagoo howlgab ah. Kuwa dhaawaca ah saasoo kale, agoonta sidaasoo kale, oo aan kala naqaano ciidanka diyaarka ah oo howlgallada geli kara oo frontiyada fadhiya iyo kuwa dhaawaca ah oo u baahan in la taakuleeyo.
Dadaalka dhismaha ciidanka qaranka waxaa barbar socday howlgallo deegaanada ay gabaadka ku yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab looga xoreynayay oo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka, Al-Shabaabna meelo badan oo dalka looga saaray.
Ee qoladaas nabaddiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda waxaysan ogeyn oo ay meesha ka bixiyeen ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin geesiyaal idinkoo kale ah, inay leeyihiin dad halyeeye ah oo idinkoo kale ah. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin inaad dhimataan? Diyaar ma u tihiin inaad dhiiggiin u bixisaan? Waxaan idiin sheegayaa, anigaa ugu horreeya waxaan diyaar ugu ahay inaan idinkugu imaado aagaga dagaalka oo aan naftayda u bixiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed qof walbana diyaar wuxuu yahay maanta inay u soo baxaan oo ay dhiiggooda iyo naftooda u bixiyaan difaaca qarankooda Soomaaliyeed. Idinkaa hormood u ah. Waxaan kulligan ku wada dhaarannay oo dhaarta Ilaahay u marnay inaan difaacno dalkeenna, soo ma aha? Waxaan dhaar u marnay oo Ilaahay hortiisa ugu dhaarannay inaan difaacno dalkeenna, soo ma aha? Waxaan u dhaarannay inaan difaacno soo diinteenna ma aha? Waxaan idiin sheegayaa, haddaad dhimataan waxaad tihiin xaqudirir, mujaahidiin baad tihiin. Idinka maantaad baxaysaan, insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ayaa soo badbaadiyey sanadkan bilowgiisa 37 carruur Soomaaliyeeda oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay askar ahaan u adeegsan rabeen. Waxaa dib loo howlgeliyey taliskii ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo dib loo dhisay. Qorshaha ciidanka ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha iyo dowladdiisa waxay qorsheynayaan in sanadkan dhammaadkiisa natiijooyin wax ku oola laga gaaro dib u habaynta iyo dhismaha ciidamada qaranka. Dib u soo noolaynta muuqaalka ciidan qaran oo Soomaaliya ay leedahay waa hadafyada xiga ee dowladda, iyadoo loo mari doono qorshe dhammaystiran oo lagu wajahayo diyaarinta ciidamada qalabka sida. Waxaa socda doodo ku aadan tirada, tayada, qalabka iyo noocyada tababarada ay u baahan yihiin ciidamada Soomaaliyeed. Dowladda waxay sanadkan ku talagalaysaa In tababarayaasha ciidanka laga dhigo Soomaali si looga gudbo caqabadaha ka yimaada mararka qaar kala duwanaanshaha tababarka ciidanka. Wax ka yar 2da sane ee soo socota, dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay xoogga saaraysaa inay dhammaystirto amniga qaranka iyo ciidamadii la wareegi lahaa, si ugu dambayn ciidamada kaabayaasha ah ee nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ay dalka uga baxaan.
Dhanka hubka magaalada Muqdisho oo lagala wareego hubya, matalan haddaan idhaahdo cabdibilayaasha oo ku xiran dhashiika qoriga la yidhaahdo oo laga mamnuuc magaalada Muqdisho, sidoo qoriga BKM-ka la yidhaahdo ama dabajeex Soomaalida u yaqaanaan in sidoo kale magaalada laga mamnuucay. Waxaa sidoo kale lagu guuleystay, aan dhihi karnaa xaqiiqdii, in afar ciidan ka badan een baabuurka ayna saarnayn. Sidoo kale waxa lagu guuleysta waxaa ka mid ah militariga Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho laga saaray ee goobahii hore ee loogu talagalay magaalada banaankeeda ama goobahay ka tirsanayeen gobollada in loo celshay. Marka waxaan aaminsanahay in la guuleystay.
Waxay kaga duwan tahay shalay marka maanta loo eego, dee sida ciidamadu u shaqaynayaan uma shaqaynaynin shalay. Maanta ciidamada aad ay u shaqaynayaan. Waddo walba markaad maragto waxaad arkaysaa ciidan taagan, baadhid socota, nidaam socda, hawl socota ayaad arkaysaa. Laakiin shalay automatically ma jirin. Anigu magaalada muddo 3 sanaa ku noolahay. Dowladdan cusub saan ciidan u arkayo weligii maan arag dowladihii hore kale. Taasaa markaa keenaysa inuu amnigu maalmo maalinta ka dambaysa uu isu soo bedelo amniga, iyo dee ciidamadii oo dadkii ula dhaqmaya si ka duwan sida shalay ula dhaqmayeen.
Haddii ciidamadii aadan taakuleynaynin oo aadan wax walba siinaynin oo aadan gabdhahaada ku daraynin oo wax walba amni aadan u samaynaynin, intaa ka helayna amni? Habeenii maalin annaga raaxa ku jiifanayna, waxaa raaxada ugu sabab waa ayaga dhaxantaa dilayso. Marka 100% waxaa aad ugu mahad celinayaa ciidamada.
Horta waxaa keenay caasimadda in maanta ay amnigu dhammaystirmo oo xasilinta caasimadda oo boqolkiiba si fiican u soo koobmo. Waxaa keenay maanta in ciidamada isku dhafkaa la sameeyo, in mushaarkoogii meel la saaray. Run ahaantii waxyaabaha markii la isku wada geeyey, motivation moral, hal moral ciidankii la siiyey, dhaqaalahoogii oo noqday joogto, waxyaabahaas baa keenay markaa caasimadda maanta inay noqoto, muxuu ahaa, xasilinteedu inay caasimadda maanta ay kaamil noqoto.
Ugu dambayn, tusaale muhiima ayaan idiin soo qaadayaa. 3dii bilood ee u dambaysay, si siman gobollada dalka iyo caasimadda waxay ka bogsadeen weeraradii argagixisada, qaraxyada iyo dilal mararka qaar dhici jiray. Taas waxay ku timid isbeddelka hay'adaha amniga dalka. Sida caasimadda ay uga howlgalaan ciidanka ayaa u muuqata mid weji cusub leh, maadaama ciidanka xasilintu ay taagan yihiin waddooyinka caasimadda. 100kii mitirba inta u dhexaysa unugyo ka tirsan ciidamada booliska iyo nabad sugidda qaranka ayaa taagan.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq oo warbixintaas amniga ka hadlaysay noo soo jeedinaya. Waxaana warbixinta noo diyaariyay waryaheena Faysal Muuse Maxamed. Telefishinka Qaranka Soomaaliya stuudiyiisa magaalada Muqdisho ayaad kala socotaan iyo barnaamijka Muuqaalka Dalka oo caawa aan qodob ka mid ah kusoo qaadanay Febraayo 8deeda inta laga gaarayo, oo warbixino taxano ah oo aanu kaga hadlayno howlqabadka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo 8dii February 2017-ka ay ku beegnayd, haddana aanu ku sugannahay ama ay tahay 3da bisha Febraayo, maalmana ay naga xigaan 8da bisha Febraayo 2018-ka, oo sanad kadib markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warbixinadaas taxanahana aan idiin sii abaqaadi doono maalmaha soo socda hadduu Alla idmo, oo aanu kaga hadleyno hadba meelaha ay dowladdu wax ka qabatay. Waayahay, barnaamijka qaybihii falanqaynta waanu gudagali doonaa, ha yeeshee markan waxaan u gudbayaa qaybtii kale ee ku saabsanayd kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, ujeeddadiisu ahayd in lagu qiimeeyo dibna loogu eego qaab dhismeedka hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo casriyeynteeda. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira iminka gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, mudane Xasan Abshirow. Gudoomiye, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Haye gudoomiye, bal waxaad faahfaahin naga siisaa kulankii maanta iyo ujeedadiisu maxay ahayd marka hore?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamayaa adiga iyo tiimka kale ee telefishinka. Hawshii maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenku daah furay waxay ahayd waa Qaybtii labaad oo loo ambaqaado sidii dib loogu habeyn lahaa qaab dhismeedka hay-adaha dowladda, ilaa 40 hay-adood oo aad la socoto muddooyinkii u dambeeyey in lagu howlanaa qaabkii ugu habboonaa ee qaab dhismeedka hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha ka howlgalay iyo waajibaadkooda iyo hay-adda waajibaadka ay leedahay iyo shaqaalaha ka howlgalay qaabka la isku waafajin lahaabaa lagu howlanaa. Laga soo bilaabo 2013-kii flagship programkii oo lagu soo dejiyey oo dowladdii hore tiirarkeeda ka mid ahaa lagu soo dejiyey ayuu ku jiray in dib loo hagaajiyo lana horumariyo shaqaalaha rayidka ee dowladda si dhinaca maamulka ama adeega ay gudbinayaan wax badan loogu qabto. Marka wejiga koowaad 2015-kii iyo 2016 ilaa 3dii sano u dambeeyey baa lagu guuleystay in wax badan laga qabto. 10 hay-adood ba ay ahaayeen. Marka 40-kan hay-adood ayaa sanadkan in ayagana si buuxda dib loogu habeeyo waajibaadkooda iyo muxuu ahaa iswaafajinta dhinaca dhaqaalaha iyo tirada shaqaalaha ka howlgala intaba ay yihiin ayay muhiimadeedu tahay. Maanta waa la daha furay, laakiin shaqada inteeda badan way dhimantay.
Waayahay guddoomiye, meesha hadalkaa waxaa ku jiray oo meeshan aad ka sheegtay in ilaa 10 hay-adood lagu guulaystay in hawshan maaragtay casriyeynta loo sameeyo. Maxay ahayd marka waxa lagu guulaystay oo shaqada ah oo laga qabtay, haddaad noo fasirto 10-kaas hay-adood?
Hay-adaha lagu guulaystay waxaa ugu horreeyey horta marka ugu horreysay laga howlgalay 4 hay-adood oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyey, oo ku xigay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo bangiga dhexe, oo loo sameeyey in waajibaadkooda dad khubaro ah intay u fadhiistaan inay dib u eegaan shaqaalaha ay haystaan, loo sameeyo muxuu ahaa ka jira in loo sameeyo waajibaadkooda oo qoran, la qiimeeyo dhaqaale ahaan wixii ay heli karaan ama guda iyo banaan waxay uga imaanaya in la fiiriyo, laisku jaangooyo ayaa markii hore lagu bilaabay. Bacdina waxaa lagu daray 6 oo guddiga shaqaalaha rayidka uu ka mid ahaa, xafiiska madaxweynaha, wasaaradda shaqada, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda biyaha iyo tamarta. Marka lixdaas wasaaradood iyo afartaa kasii horreeyey ayaa loo sameeyey. Dhammaantoodna khubara Soomaali iyo caalamiyaba way isagu yimaadeen. Waxaana lagu guuleystay in maanta tobankaas ay leeyihiin qaab dhismeed la jaan qaadaya awoodda dhaqaale ee ay leeyihiin wasaaradahaas ama hay-adahaas ay leeyihiin iyo shaqaalaha iyo goobka.
Waayahay, dhinaca shaqaalaha hadda aan iraahde 40-kan kale hay-adood iyagu qaabkee la doonayaa in hawshooda iyagana loo wajaho maadaama 10-kan hadda lagu guulaystay?
Marka ugu horeysa waxaa la qiimeyn doonaa horta in qaab dhismeedyada hadda ay haystaan in la fiiriyo, in sidoo kale budgetka dawladdu hadda u qoondaysayna in la eego, waxyaabaha waaxyaha isku soo noqnoqonaya ee overlappingka ahna in la eego haddii ay jiraan, ama wasaarado kala duwan ama wasaaradda gudaheeda ama hay-adda gudaheeda hadday yihiin, in adduunka sida wasaaraddaas ama hay-addaas ugu shaqeyso oo kale wixii khibrad ah oo ka jirana in lala wadaago oo khabiirada ka shaqayn doonana ay gacan ka siiyaan. Sidoo kalena wasaaradda dadka horey u joogay oo khibradeeda iyo aqoonteeda lehna iyagana ay ku biiriyaan. Markii intaa la helo kadib ayaa waxay imaan doontaa in marka qaab dhismeed waafaqsan miisaaniyadda markaas la heli karo iyo dhowrka sano oo soo socda inta shaqaalaha ay wasaaraddaasi ay qaadan karto ama ay yeelan karto iyo departmentyada markaasi laga maarmaanka oo in la howlgeliye ay tahay in go-aan laga gaaro.
Waayahay, hadda 10-ka hay-adood hawshaas casriyeynta inta loo sameeyey, maaragtay, lagu guulaystay in shaqadaas ama qaab dhismeedkaas loo sameeyo, iyagu ma ku shaqeeyaan? Yaase hubiya?
Aad baad u mahadsan tahay, waana su-aal aada muhiim u ah. Inta badan dhammaantood, inta badan markii la diyaariyey waxaa loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Qorshaha siduu yahayna in golaha wasiiradu intay ansixiyaan dekreeto uu kusoo saaro ra-iisul wasaaraha si uu u noqdo qaab dhismeed oo rasmi ah oo wasaarad walba ay yeelato, kabacdina rikoorkeeda uu la ogyahay inuu noqdo. Mid waa kaas. Kan labaad, hay-adahaas oo dhan waxaan haynaa qaab dhismeedkooda, guddiga ayaa haya, wasiirada ama madaxda hay-adahaas ayaa soo ogolaaday ama soo ansixiyey. Kabacdina waxaa loo hayaa ama galka hay-ad walba uu lagu hayaa ama guddiga uu hayaa qaab dhismeedkii inta aqoon isweydaarsi la qabtay lagu ansixiyey, wasaaraddii mas-uuliyiinteeduna ay soo ansixiyeen, qoraalkeedu lahayaan haynaa. Marka markii boosaskaas ama la bedelayo ama ay noqoto in wax lagu qoro, waxaa loo eegaya structurekaas. Haddii wax ka dheeraad ay yimaadaana waa in qaab kale ama qiimeyn kale la sameeyo ay wax ku bedelmaan, laakiin qiimeyntii hore loo sameeyey waxay shaqoon doontaa ilaa iyo baahi markaa lama filaan ah ay soo korto moogi, taas oo la ansixiyo inbaa lagu sii socon doonaa intii in muddo ah.
Waaya, qorshahan qaab dhismeedkan casriyeynta ah muxuu fursad ah oo siinaya hay-adaha hadda kuwa dhiman iyo kuwii hore loogu sameeyaba? Muxuu fursad ah oo ay helayaan?
Kuwii horey loogu sameeyey fursadaha hadda iyagu haystaan waxaa ka mid ah in haddii ay u baahan yihiin shaqaalo dhinaca farsamada ka caawiya ama shaqada ka caawiya in ay dalban karaan, loo qoro mushaaraadka iyo waxyaabaha tasiilaadka loo baahan yahayna banka adduunka uu hadda uu gacan ka siiyo ilaa 2020-ka inta hadda gaarantiga dawladdu ay la gashay uu yahay. Khabiirada iyo dadka maamulka ee ku jiray, ama agaasimo waaxeed ha noqde ama madax qeybeed ha noqde, ee farsamo yaqaanada howlaha hawsha wasaaradda ama hay-adahaas dawladda u ah, mishinka u ah, in ay soo dalban karaan bay qabaan. Kuwa oo hadda loo sameynayana ko waxay helayaan qaab dhismeed oo fadhiya, dhaqaalaheeda ama miisaaniyadeedna ay dawladdu ayuu awoodi karto, muxuu ahaa dhinaca lana jaan qaadi karta adduunka, sida hadda wasaaraddaas ama adduunka ay u shaqeynayso oo kalena ay u shaqeeyaan baad helayaan. Qodobka labaad, markii ay timaado baahi dhinaca farsamada ama dad khubaro ah ama khabiiro ah ama shaqaalaba ha noqoto ee wasaaraddii ka shaqeeya, haddii horey u joogeenna wayba joogaan, haddaysan joogina inay ka dalban karaan dhinaca banka ama mashruucaasi in laga taageero, kolba in lagu kordhiyo tirada. Hadda 10 baa la sameeyaa in ayaa hadda ka faa'iidaysanaysa mashruuca, in sanadkaana 10 lagu daro, sanadka soo soco 10 lagu daro, ilaa iyo midka ugu dambeeya la gaarsiiyo. Qorshaha noocaas ayaa markii hore loo dejiyey, taas ayuuna ku socdaa. Faa'iidooyinka ay ka helayaana waa labadaas hadda aan kuusoo sheegay.
Waayahay, waxaad hadda ii sheegtay qaab dhismeedka iyo maaragtay casriyeynteeda, dhinaca kalena shaqaalaha iyo tayeentooda laftooda sidaan filayo qayb buu ka yahay mashruucan. Qaabkee iyana loo wajahayaa?
Qaybta tayeyntu waa hawl aada u ballaaran oo muddadii hadda sanadkii ama labadii sano ugu dambeeyeyba lagu jiray qaabka ugu macquulsan oo shaqaalaha hadda shaqeynaya sidii loo tayeyn lahaa iyo midka kusoo biiri doono sida isagana u heli lahaa qaab loogu tababaro ama xirfadiisa kor loogu qaado. Arrintaas waxaa gacanta lagu hayaa, wasaaradduna hadda ay ku haysaa. Inta ka horreysana aan guddi ahaan kasoo shaqeynay iyo wasaaradda si wadajir aan ugu soo shaqeynay siyaasadihii lagu horumarin lahaa arrimaha shaqaalaha oo ay kamid tahay Qaybtii training hadda policyga oo wasaaradda hadda draftigeedii ugu horreeyey la dhamaystiray, iyo in heshiis lala soo galay school lagu tababaro, Kenya School of Government, oo heshiis is-afgarad ah wasaaraddu la soo gashay, iyo Uganda asagana iskool ku yaalla asagana sidoo kale lala soo galay, kaasoo jaamacadda ummadda farsamo ahaan gacan ka siin doona sida shaqaalaha dawladda tababar loo siin lahaa, iyadoo hadda dhowrkii bilooda hadda lasoo dhaafayna tababaro gaagaaban oo lagu qabanayay oo ka kala looga qabtay shaqaalaha kala duwan oo shan area ama shan meelood ugu badnaa, oo qeybta maamulka maaliyadda, qeybta maamulka shaqaalaha iyo qorsheynta, iyo qeybta iibka iyo qeybta qiimeynta. Shantaas baa ugu badnayd oo hadda loo sameeyey tababar. Kuwa kalena ayagana ay la qorsheynayo qaabka loogu sameyn lahaa iyo tababar oo intaa ka dheeraad ah inay iyaguna helaan. Marka haddii iskoolkiina la helo, dadkii casharada bixin lahayna la helo, dad farsamo khubra ahaan caalami ahna gacan naga siinaya la helo, siyaasadihii iyo waxyaabihii shuruucda la xiriirayna dawladdu ay ansixiso, intaana marka shaqaalihii lagu tababaro, waxaan is leenahay in shaqaalaha wax badan iska bedeli doonaan adeega loogu fadhiya ama ummadda ka sugaysayna ay wax badan u qaban doonaan rajeynayna insha Allah.
Aad iyo aad. Waayahay gudoomiye, dhinaca kale sharci waxaa jiray maalmo dhoweyd golaha wasiiradu ay meel mariyeen, muxuu sharcigaas ku saabsanaa?
Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen sharcigii shaqaalaha rayidka dawladda federaalka ah. Waxaan uu bedeli doonaa haddii golaha baarlamaanku ansixiyana madaxweynuhuna uu dekreeto kusoo saaro xeerkii shaqaalaha lamber 11 oo hadda lagu dhaqo shaqaalaha rayidka dawladda, kaasoo soo baxay 2006dii 5tii December Baydhabo lagu soo saaray.
Waya.
Marka sharciga kaas buu ahaa. Marka welina wuu socdaa, waa hindi sharciyeed, weli sharcigii hadda baasgaroobay oo rasmi u noqday maaha.
Rasmi. Waa hindi sharciyeed.
Marka wuxuu ku jiraa wadadii ansixintii qaabka lagu dhamaystiri lahaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay gudoomiye Xasan Abshirow, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo fursadaada. Barnaamijka gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa ayaan isla soo gaarnay daawadayaal. Waa barnaamijka muuqaalka dalka oo qodobo kala duwan aan kusoo qaadanay. Waktigoo naga ilaaday awgeed xubno kala duwan oo falanqayno la xiriira ayaan barnaamijka rajaynayna inaan kusoo gudbino, ha yeeshee waktiyada kale ayaanu ka faa'iidaysan doonaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo saaraha barnaamijka waxaa si wada jira usoo saaray Faysal Muuse Maxamed iyo sidoo kale Sugaal Macalin Maxamuud, Liibaan Cabdi Cali iyo sidoo kale saaxiibkii Cabdinaasir Daahir Sabriye. Anigoo warcadeeya barnaamijka halkan ayaa idinkala socodsiinayay. Bunka iyo Nuunan dhinaca farsamada ayay barnaamijka ka hagayeen. Inta aan mar kale kulmayno dhammaanteedu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.